Dowladda hoose ee degmada Garadag, ciidanka booliiska, waayeelka, waxgaradka, guddida abaaraha, haweenka, dhalinyarada ayaa saaka olole nadaafadeed ka fuliyay degmada Garadag, iyadoo afarta koone ee degmada Garadag ay ka gubeen dhammaanba qashinkii yeelay, iyadoo markii hore degmada Garadag ay afarteeda koone istuureen baktiga xoolaha, islamarkaana u keenay nadaafad xumood, taasoo ay degmada Garadag ka dilaaceen cudurrada shuban biyoodka. Iyadoo saaka ugu horreyntii ololaha nadaafadda uu fulinayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag. Ugu horreynna maayarka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, oo ka warbixiyay ololaha nadaafadda ay saaka fuliyeen.
Hareeraheeda ku baktiyey, qaar caataana lagu qalay. Waxaanu baaq ugu diraynaa dhammaanba bulshada deegaanka Garadag inay, ma garanaysaa, xoolaha aanay, ma garanaysaa, magaaladana ku soo xereen kuna qalin, ama kuwa bukoodana ah ama kuwa dhintana ay iska jiidaan baktigooda ama ay qaadaan ama ay geeyaan, ma garanaysaa, markaa meelihii loogu talagalay ee qashinqubada. Waxay sababayaan cudurrada ka dhashaa inay noqdaan cudurro, ma garanaysaa, daawadooda maaro loo waayo, oo waxay sababi karaan shuban biyoodyada iyo wixii la mid ah ayay sababi karaan. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq ugu diraynaa dhammaanba bulshada reer Somaliland, dhammaanba bulshada reer Garadag iyo tuulooyinka iyo deegaanka degmadaba in la iska ilaaliyo waxyaalaha ka dhasha caafimaad.
Sidoo kale isaguna halkaa waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Garadag, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, guddida abaaraha, taliyaha ciidanka booliska degmada Garadag, oo dhammaantoodba ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ay saaka fuliyeen iyo sababta keentay inay ololaha nadaafadda saaka fuliyeen. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Markii aanu ogaanay in xanuunna jiraan, shubanna jiraan, xoolo baktiyay jiraan, waxaanu guntiga dhisha iskaga dhignay inaanu bal horta nadaafadda oo ah yacni min aliimaan, oo sideedaba dee nadaafaddu way wanaagsan tahay, mar xanuun jiro iyo mar aan xanuun jirinba nadaafaddu waa min addiin.
Olole nadaafadeed oo ilamaa shalayto ilamaa daraato dadka lagu wacdiyayey, oo weliba haweenka iyo ragga iyo dumarka iyo laamaha dowladda iyo dowladda hoose ay intuba kasoo qayb galeen, oonu ilamaa saaka wadnay, wadina doonno intaanu wadi karayna insha Allah, aan marnaba aan la daynayn. Dumarkana waxaanu ku baaqaynaa qashinka soo qaada.
Ayna qashinka geeyaan meelaha loogu talagalay oo meel aan loogu talagelin aanay qashinka dhigin. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa inay nabadgelyadooda iyo, ma garanaysaa, xasilaantooda ay ilaashadaan. Anigoo ku hadlaya taliyaha saldhigga degmada Garadag.
Afarta koone ee degmada Garadag ayaa waxaa istuuray bakhtiga xoolaha, taasoo ay sababtay abaarta baahsan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland, islamarkaana waxaa ka dhashay cudurro ay ka mid yihiin shuban biyoodka oo ka dilaacay degmada Garadag. Waa Madar Sayre, muqbaahyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.